Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan maxaa laga yidhi finalka Europa League ilaa iyo Conference League, Chelsea ilaa iyo Manchester United. Tababaraha Man United hal arrin buu ka baqaya si koobkan looga qaado. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan kala iibsiga ciyaaraha min Real Madrid, Liverpool iyo kuwa kale baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhuna waxa ugu weyn waxaa la hadalhayaa labadii kooxood ee galabgalabyaasha ahaa ee Premier League, Manchester United iyo Spurs, oo hadda final wada jooga runtii. Ya sida Manchester United booska 15aad ku jirta iyo booska 16aad ay ku jirta Tottenham ayaa iminku waxay joogaan booska maxaa ladahayay, yani koob qarka u saariin, final bay iminku joogaan. Marka weliba waxay tanu ka dhigan tahay xalay in labadoodu ay isla ciyaarayaan finalka. England waxay sanadka soo socda ugu soo qaybgalayaan Champions League lix kooxood. Lix kooxood wax ku waaya reer Ingiriisow. Sanadkan Champions League 21 sano kadib waxaa la arkay Champions League finalkiisa inaanu lagu hayn midkoodna Ingiriis ama maxaa ladahayay Spain ama Germany. Ya sidan oo kale waxay dhacday markii Porto iyo Monaco ay ciyaarayeen, Mario uu Champions League ku guuleysanay runtii. Marka 21 sano kadib saddexdaas wadan kuwaan ahayn ayaa final ku jooga. Marka Ingiriis sanad dambe lix wad waxay noqonayaan, lix team bay noqonayaan, shan koox oo la siiyey boosaska Champions League inay kasoo qayb galaan. Taasna waxay ku xirnayd Ingiriiska iyo sida ay ugu wacdareen tartamada Yurub sanadkii hore. Talyaaniga ma aragtaa, yani sida kooxuhu England ay meel fiican u gaareen sanadkan tartamada Yurub kaga gaareen ayaa shan boos siisay, plus kii soo qaada Europa League ayaa isna Champions League imaanaya. Marka lix team ayay xagga dambe ugu soo qayb galayaan Champions League Ingiriiska. Waa tii maalin Arsene Wenger uu yiri waxaas macquul ma ahan, kooxa Europa League soo qaaday Champions League la soo gelinaa, saasaa loo dhaamin buu yiri, wax laga bedelo. Reer Manchester waxay yidhahdeen xuntahay bay leeyihiin runtii, yacni oo waxay leeyihiin xun tahay in anagu siisakaan aan wax qabsanayno, xagga dambena Champions League aan imaanayno, halka kooxdaada ay galab galab tahay hore ay leeyihiin runtii. Marka Arsene Wenger wuxuu yidhi war waxaas tee ku aragteen buu ninaa Europa League soo qaada Champions League oo aad kasoo qayb gelinaysiin buu macnaha. Midda kale, Manchester United aad bay xariifin u tahay. Manchester United kaliya xariifin kuma ahan inay Arsenal kaga fiican tahay. Sanad walba Man United la caaynayo wax uun ay qabsanayso, halka Arsenal beerteeda waxba aan kasoo go'inba, waxba ma qabsanayso, iyagoo xataa xoogaa lagu ogyahay lagu leeyahay runtii ay faanayaan, ay khataraan dhahayaan, waxna ma qaadi karaan. Laakiin Manchester siiskeed ugu xun tahay xataa wax walaa waa qaadi jirtay. Marka Manchester waxaa yani ay u muuqataa qaabka Man United ku socda maanta arki lahayd waad yaabaysa. Aan xal waaba iswaraystay an naftirkay ya yacni markay ciyaartooda finalkan ka hadlay kadib baan guray, waxaan rabnay Manchester ya zaid waa maxaa dhacay? War Manchester qoota qoota ku socotaa. Manchester qoot yacni qoota qootinimada adduunka u dhaqanaysa. Bal fiiri Man United maanta Europa League waxay ku timaaday mataqaanaa? FA Cup ay soo qaaday, Europa League ay ku timaaday, Europa League ay soo qaadaysaa, macnaa tusaale ahaan Champions League ay ku imaanaysaa, Champions League ay waxay rabaan haddana inay ku yimaadaan koobka adduun. Bal fiiri waxa meesha ka dhacay, bal fiiri Manchester United dhan yani hadda booskan tartanka Europe Man United kumaan imaan. Man United tabar uma haysisa kan ama waqtiyadan tabar uma haysaba in top 4 ay kusoo baxaan, tabar uma hayso. Laakiin jacbur Manchester United waa waxa weeyaan waa isjacburinoy, macnaha si walba oo ay macnaha yani isku jacburin karaan, si walba isku furdaamin karaan bay sameynayaan. Europa League maanta final la joogo intee lagu soo gaaray mataqaanaa? Man City FA Cup-ka laga soo qaatay. Ka war ardadaas, bal fiir waxa Manchester sameynaysa, fiiri FA Cup ay soo qaadeen, Europa League lagu imaaday, FA Cup la soo qaaday ay Europa League usoo xawilay, Europa League ay imaadeen oo ay lacalaba hadday qaadaan ba u xawilayay Champions League. Champions League hadday wax ka keenaan koobka waxa adduunka oo hadda June iyo July bilaabanaya, ugu yaraan 3 sano ama 4 sano mar la qaban doono. Marka waxa weeyaan nimanka yaa cajaa'ib weeyaan runtii. Manchester waxa weeyaan torobo caqli weeyaan. Marka waa kaayo. Midda kale, Man United waa kooxda keliya unbeaten ah seasonkan Champions League, Europa League, Conference League. Hal ciyaar baa ugu harsan inay ku qaado gebi ahaanba Man United invisible tartankan ay unbeaten ku qaadaan. Hal ciyaar baa ugu harsanoo haddii ay finalka ka badiyaan 21-ka bisha May. Ciyaartooyga Man United oo dhan waxay dhahayeen 21-ka May baa noo balana oo finalka Europa League la ciyaari doono Tottenham hadday ka badiyaano. Marka waa ka tababaraha Man United wuxuu yidhi waa qasab inaanu finalkaas guuleysanaa, laakiin hal arrin ayuu ka baqayaa inay dhacdo ka hor ciyaarta Tottenham ee final 21-ka bishan. Wax kale maanu yiri, koobkaas waxaana laga qaadi karaa yiri in cuqubo dhaawac ay mar kale nagu soo laabato. Kooxdiisu waxay ku habaaran tahay sanadkan dhaawac, cisbitaal bay ku habaaran tahay. Wuxuu yidhi waxaan keliya ka warwalaya wuri kulanka Tottenham ee aan la ciyaari doono final 21-ka bishan, yaa yacni inuunan dhaawacna gelin. Yaa waxaan isku daynaa wuri inaanu dhaawacna gelin finalka.
Haddaanu dhaawacna gelin buu leeyahay, runtii wax weyn bay noo tahay habeenkaa wuu leeyahay. Waa ogahay wuri annaga iyo Tottenham labadeena madax degsi u baahana wuri macnaha, laakiin cayaarta waxaan u baahnay wuri tiimkayga oo yani labadooda madax degsi waxay ugu baahan mid kasta waa ka taalaa kan. Marka wuxuu yidhi tiimkayga oo wada buuxa ayaan u baahnay ciyaartoy. Marka waxaan ka baqayaa, aan rajaynayaa wuri macnaha, inaysan nagu dhicin isbitaal mar kale ciyaartooyga nooga laaban. Xataa Monti baa xalay ciyaarayay oo gool dhalinayay, oo xataa laba gool intuu dhaliyay Bruno Fernandes uu yiri waraya xal waad Beckham yiri macnaha. Monti wuxuu xal u dhaliyay goolku sidii David Beckham oo kale, kubad intuu soo baxay goolhaya ayuu ugu shubay. Manchester marka macalinkeeda ma rajaynayo in wax dhaawac ay galaan ciyaartaas ka hor. Ya marka isaga Premier League wuxuu yiri wixii rabtiin ugu dhuftaa daartiin saartiin caaya, ani Premier League naha igu mashquul loo macnaa anigoo kala dhigana war ciyaartooyga maalin walba buu lahaa markii semifinalka la ciyaarayay, kuwa uu garaacay gurigoodana finalka lagu ciyaaraya mugtaha Bilbao. Marka isaga wuxuu yiri waxaan rabaa yiri inaan reer Manchester United aan siiyo wax kooba ya kadib season xun aan ku qaadanay Premier League, anna waxaan rabaa CV-ga inaan ku darsado wuri koobka kan. Marka koobkan muhiim ayuu noo yahay wule runtii. Labadooduba mid kastaaba kii qaada koobka 100 milyan ayuu tartankan ka helaya. Ka war hadda koobkan kooxaha adduunka ee bilaabanaya ee June iyo July 100 milyan baa lagu bixinaya, kana 100 milyan baa lagu qaadanaya runtii. Oo marka oo hore le suuq ugu sii gal weeyaan yaa isku soo jacbur leh Manchester United. Marka waa ka inkastoo ciyaarihii ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen mar walba Tottenham ay badin jirtay, balse Man United weeyaan xariifnimo waa lagu kala xariifsan yahay finalada iyo ciyaaraha muhiimka ah. Manchester waa aragtaa hadda fiiri iyadoo iska jijiran, ciyaaraha muhiimka marka la yimaado wax waa laga qabanaa ciyaarta. Marka waa ka 10kii final ugu dambeeyay Europa League, Atalanta kii ugu dambeeyay qaaday, Sevilla iska dala jirtay, waa kaas mar Chelsea ku tuuratay, Man United maray ku tuuratay, Villarreal maray ku tuuratay. Marka karna waan arki doonaa cidda xaggooda maro. Dhinaca kale ninka la yiraahdo Antony xalay waa ilmay moogtahay, asagaana goolka caawiyey, asagaana gool ku dhaliyey, asagaana lugtii hore mataqaanaa goolka guusha keenay. Yaa xalna free kick ayuu dhaliyey, goolka haddana guusha isaga yacni guush goolkay kusoo baxeen tiimkiisa isagaa caawiyey. Yaa ilmo waa ninka mataqaanaa final ka hor imaan doona kooxda Chelsea. Yaa walle walle blue war baa idin yaalla, good Antonio isku bedela ninkii. Midda kale Antony haddii uu badskoobkan la qaado wuxuu noqonayaa cayaaryahaankii ugu horeeyey ee season hal season gudihii laba koob oo Yurub ku wada guuleysa. Yacni Manchester tan hadda oo Europa League ciyaareysana asagu kasoo tirsanaa, usoo diiwaan gashanaa, yaa raggii ciyaaru ka mid ahaa. Marka haddii bildas Man United Europa League qaado wuu u tirsan yahay ninka kan. Haddii uu kan Conference League ugu guuleystana asaaba ku guuleystaba, wuxuu noqon karaa playerkii ugu horeeyay hal season laba tartan Yurub ku guuleysta. Laba tartan waa de oo halna uu ciyaaraya, halna uu hore usoo ciyaar wax ku helaya. Marka waa ka midda kale ciyaartooyga Manchester ka baxay waaba ka reysta markuu leeyahay waa sida kaa. Bal fiir hadda Sancho, Antony final bay joogaan, midkood yaa ayaa Old Trafford ku laaban doona asagoo biladaa wata. Yacni Manchester dib usoo celisay ciyaartoygooda qaar, walow la leeyahay waa wada fasaxayaan. Marka Tottenham iyanu inkaarnay ka baxan bay rabaan 17 sano oo koob la'aana. Bilowgii season ayuu wuxuu lahaa Postecoglou mataqaanaa anigu seasonkayga ugu horeeyay waxma ku seasonkayga labaad ugu yaraan waxbaan ku guuleystaa, haddana final buu joogaa. Maalin Harry Kane baa iska soo afjaray 15 sano oo koob la'aana waayihiisa hadda oo horyaalka Brazil ku guuleystay. Iminkuna Tottenham ayaa final joogto. Marka reer Spurs waxay u tahay waqti aad u fiicanoo inta waa inta. Arrimaha kala iibsiga Arsenal war uma yaallo, maradaa ka dhacday waa lagu wada maadsanayaa oo kooxii Ingiriiska dhan waa ka koob unbay sanadkan ku cimaamadanayaan, iyadii tacab iyo tirbeel baa ku dhacaya Arsenal. Ninka la yidhaahdo directorka cusub hadda ayuu shaqo galayaa baa leeyahay runtii, waa Andrea Berta. Waxaa la tilmaamay Arsenal inuu yacni doonayo in uu weeryahan culus u raadiyo. Arteta waxaa la tilmaamay waxaa Jamliig kasoo rabay inuu ahaa gool lali la'aan. Arsene Wenger wuu qabaa midda, sidoo kale Arteta xitaa wuu qabaa. Toddoba ciyaaryahana kooxda waa laga diraya, lacag baa meesha laga aruurinaya, ciyaaryahano cusubna waa la keenaya. Waxaa liiska ugu jira non nine ninkan directorka ah Isak. Haddii ay Newcastle Champions League weyso, waa Arsenal inay qaadataa la filayaa oo yacni way heli karaan. Isaga xataa wuxuu yiri heshiiska ma siixayo ilaa aan ogaado sikan Newcastle meesha ku dhamaysanayso. Marka Newcastle ku dhaga idinkana jibaalkiina fash idinkaa baa lisku jirtiin oo Champions League. Marka Isak oo 20 sano jira waa nin goal scorer aan caadi ahayn, waa ninka ku qiimeysan, waa ninka sigan dhaliyay 23 gool horyaalka, 150 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. Plan B waxa uu ah haddii la waayo ninka Hugo Ekitike, Liverpool xataa way doondoonaysaa, 22 sano jir weeyaan, 60 milyan baa lagu heli karaa, waa lacag yar weeyaan runtii. Sesko oo 21 sano jir indhaha ku hayaan, Gyökeres 26 sano jir bay indhaha ku hayaan. Ya marka kuwaas oo sisakan ugu yaraan wax ka badan 50 gool dhaliyay. Ya Bilbao laacib ku ciyaara Williams bay indhaha ku hayaan Nico, sidoo kalena waxay indhaha ku hayaan ninka la yidhaahdo Zubimendi oo isna ciyaartoy garab weerar qadax bay Arsenal raadinayaan. Xataa waxaa ku jira difaaca Bournemouth Hudson, sidoo kale Gittens oo garab ah, Iyo goolhayaha Espanyol Jorge Garcia. Marka Arsenal waxaa la filayaa, marka intaas waa ciyaaryahanada suuqa ka doonayso, waxaa la filayaa Arsenal inay ka tagaan Zinchenko, Tierney, waxaas inay fasaxaan balga xataa Jesus Hospitaley, Nuno Tavares, Fabio Vieira, Lokonga, waxaas dhan inay diraan bay doonayaan runtii. Inkastoo Partey waa heshiis baa laga sixi leeyahay runtii, yaa u arki doonaa haddii isna laga sixi waayo. Marka Arsenal marka waxay rabaan sidoo kale inay yani heshiis waqti dheer siiyaan Bukayo Saka, kooxaha ay ka ceshtaan. Sidoo kale William Saliba, Gabriel iyo isagaba yaa heshiis siiyaan bay doonayaan. Labada ciyaaryahan inay ceshtaan bay doonayaan, halka daayarada Skelly iyo Nwaneri ay rabaan inay waqti dheer heshiis siiyaan. Marka Arsenal kaliibsiga ciyaartooyga bay goorra ku kala hayaan. Waxaa aad loogu maadsanayaa ninkii Mbappe ahaa, inkara ku dhacday baa leeyahay seasonkiisii ugu horreeyay Real Madrid. Haddii Barcelona toddobaadkan Clasico ay sii garaacdan usii dhamaatay, Real Madrid buu ku biiray leeyahay runtii. Bishuu ka tagay kooxduu ku biiray Madridna sideedamaadkii soo dhaafi weysay. PSG na maanta waxa weeyaan final ay joogtaa runtii. Marka ciyaartooyga yani PSG waa ku mahadsanaya Mbappe, waxay muujiyeen in nolol ay jirto la'aantii. Xataa PSG waxay muujisay inaan u baahnayn Messi si ay ugu guuleystaan Champions League. Xataa Messi ay kaysteen, Neymar iyo Mbappe isla jooga, xataa wax way qabsan waayeen ragga kaa. Waqtiyada wada joogeen iyo waqtigu Messi joogay kooxdu ma dhaafi jirin wareegga 16-ka. Yaa hadda final, mar kale final bay tageen bilaa Messi la'aan, mar kale final bay tageen bilaa Messi la'aan, mar semifinal bay tageen bilaa Messi la'aan. Waqtigii Messi uu kooxdan joogay xataa kooxdan maynu gaarin final 16-ka, ma soo dhaafi jirno. Marka PSG xataa waxay muujisay Messi la'aan xataa inay wax qabsan karaan oo Messi aan u baahnayn si ay Champions League wax kaga keenaan. Marka waa arki doonaa haddii ku guuleysan doonaan markoodii ugu horeysay. Meeshan waxaa taala todobaadkan Inzaghi taariikh ayuu sameeyey, wuxuu reebay Barcelona oo ka xoog badan buu reebay daacadii. Ya marka toddobaad fiican bay u tahay reer Inzaghi. Anuu walaalkiis baan fan usoo ahaa Pippo Inzaghi, kaasaana beriga ciyaartoynimada khatar ku ahaa, laakiin tababarnimada waxaa khatar ku ah Simone Inzaghi, kaasoo saddexdii sano lasoo dhaafay laba jeer Inter final geynay weeyaan ya Champions League. Axaddii maxaa dhacay mataqaanaa? Filippo Inzaghi walaalkiis oo Milan u ciyaari jiray, dhaliyaha ah kii Bruno ku xariifsanaa, Filippo dhacdhacow ya Inzaghi ayaa todobaadkan koox oo lahaa Pisa u soo saaray Serie A. Kooxdaas waxay ahayd markii ugu horeysay oo ay imaanayaan Serie A tan iyo 1991-kii. Walaalkii taariikh weyn buu todobaadkan gelishay. Talyaani dhanba aad looga hadalhayay Filippo Inzaghi inuu kooxdaas usoo saaray Serie A tan iyo 91-kii, halka talaado in ay dhacday Simone, kaas Filippo weeyaan Inzaghi, kana Simone Inzaghi weeyaane, Champions League inuu usoo saaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan finalko Barca uu soo reebay. Marka waxaa hataa arkay madaxweynaha kooxda Pisa, kooxdu hadda Inzaghiga soo saaray, ciyaar weeryahanka ahaa, wuxuu ku kaftamay yaa keliya Man City unbaa naga qaadan karta yiri, macnaha Pippo Inzaghi cid kale mu ogolaan karno, macnaha yani isaga kooxda hogaaminaya xagga dambe Serie A wuri, macnaha tababarahan halista badan haysana camal. Walow Pippo Inzaghi aynan ugu toosin tababarnimada, xataa waqtigiis markaad fiiriso Milan ayuu soo maamulay, Venezia, Bologna, Benevento, Brescia, Reggina, Salernitana, waxaas dhan uu soo maamulay. Haddana waxa weeyaan wax saas kama keenin. Marka waxay leeyihiin tababarahayna fiicani cidna uma ogolaanayno, nimanka xoogga weyn Man City unbaa naga qaadan kara mooyaane leeyihin runtiyo. Marka intaa waa intaa. Calaa ayi xaal, Enrique baa isna halkaas joogo. Reer Inzaghiyow, Enrique waxa weeyaan kharku u saaran yahay inuu saddex league kale ku guuleysto 10 sano gudaheed. 10-ka sano ay Barcelona ka maqan tahay final Champions League, ninkan 10-kaas sano waa ninkii la qaaday mugta ugu dambeeyay Champions League la qaaday Barca uu ahaa Enrique. Yaa tababar weyn waa ninkan, xariif waa ya, laakiin waa loo baahay daniyow Enrique mucjisooyinka la sameynayo, comeback-yada la sameynayo, howlaha lasoo qabanayo, Liverpool lagaa soo garaaca, Anfield loogu tagaa, ya final hadda kooxdii la geeyey. War kan unu waa aaminsanahan ku ninka la yihahdo Enrique waaweynka waa Enrique la shantii Barcelona buu la qaaday saddex ley, iminkuna saddex ley kale u socdaa. Pep Guardiola ayuu bareejin doonaa ninka laba saddex ley ku guuleystay tababaraho. Intaasna waa intaa. Midda kale, Francesco Acerbi ayaa laga hadlayaa. Ya ninka kan waa ninkii habeen dhaweyd ka dhaliyay Barcelona dhammaadkii dhimashada ciyaarta goolkii bareejaha 3-3 ka dhigay. Ma ogtahay ninkan wuxuu la nool yahaba malaha dhacdadaas buu u noolaaba, sababtoo ninka kan waa ninka laba jeer ka badbaaday kansar. Wa ya ninkaas ujeedid ma dhintaana la qabaa, sida Inter ay habeen dhaweyd ma dhintaan u ahayd oo looga badin waayey ayuu ninkan ma dhintaan ahaa. Macnaha yani Ilaah nolosha u dheereeyey runtii. Xanuun kansarka wuxuu la dhibaatoonayay 2013-dii ayuu xanuunkaas ku dhacay runtii. Waxbaa u noolaa weli. Reer Barcelona arkwaana hadda kahor Manolas le waca ugu siiya ka war xilli dambe Rome. Reer Barcelona ninkaan iskuma soo gaari lahaynba. Waa inta Madrid wax weeyaan xagga dambe Arnold maadaama ay gacanta ku dhigeen already la arkayo, hatay kala hadlayaan koobka kooxaha adduunka inuu u ciyaaro, saxiix kale kusoo darsan doonaan baa leeyahay kadib, yacni oo koobka kooxaha adduunka uu ciyaaraya.
Ayay rabaan koobka wax adduunka isku adkeeyaan bay rabaan. Lacagtaas 100-ka milyan bay ka daba dhimanayaan Madrid. Xataa waxay wararku sheegayaan Rodrigo in Madrid uu ka baxay haddii Madrid ay helaan lacag dhan 100 milyan. Arsenal baa xataa lala xirinaya baa la lahaa. Rashford wuxuu isu bandhigay baa leeyahay Barcelona, sida Mundo Deportivo ay leedahay. Wuxuu rabaa inuu Blaugrana ku biira leeyahay runtii. Xavi Hernandez wuxuu sheegay, waan ku faanayaa wuri in aniga aan siiyey safashadooda ugu horreysay Lamine Yamal iyo Pau Cubarsi. Lamine wuxuu yiri waa genius oo saaxira, wuxuu noqon doonaa kan ugu fiican buu noqon doonaa. Marka wuxuu yiri waan ku faanayaa ilmahaas in anigu kusoo moodmooday. Mugtahay Xavi ilmaha markuu soo haystay maskaxdoodu ma dhambalnayn. Ya Xavi ilmaha markuu soo haystay waxa weeyaan ma u korin, ninkan bay ku akoreen. Weliba Xavi wuxuu yiri Hansi Flick ya waa saaxiibaanu nahay, waan wada hadalnaa. Weliba Felix wuxuu iga mahad celiyaa uu leeyahay runtii tiimka aniga aan mataqaanaa aan yacni ugu abuuray aan asaga kaga tegay ee Barcelona. Wuxuu yiri wallahi tiim baad igaga tagtay, ilmo yar yar oo wax kale ah baad igaga tagtay buu yirahdaa buu leeyahay runtii. Waan ku faanaya middaa buu leeyahay runtii. Ogowna Felix asaga siisa ka dhanba laba nin buu kaystay, Dani Olmo iyo Victor. Ya labadiina waxa weeyaan yacni wax badan ma isbendi garan oo lacag ah. Haddana saas ay tahay runtii tiimkiisu waxa weeyaan koob ay gacanta kusoo dhigeen, stillna La Liga ayaa u furan seasonkan. Xavi wuxuu yiri waxaan rabaa inaan mar Premier League, waan jeclahay Premier League inaan mar taw ka shaqeeyo, waan rabaa inaan tababarada dib ugu soo laabto. Sidoo kale xataa Hindiya wuu sheegay runtii oo ya Hindiya Bell xilli waxa weeyaan Scott McTominay Serie A hadda uu khatar khark u saaray inuu la qaado kooxda Napoli. Waxa weeyaan ninka kan waxaa loo magacaabay xidig ugu fiican Serie A bishii Abril. Bologna buu ka dhalan mooyaane muhiim ayuu yahay kooxda Antonio Conte. Empoli labuu ka dhaliyay, Monza haluu ka dhaliyay, Turin labuu ka dhaliyay runtii. Haddana Napoli waxaa la sheegayaa De Bruyne si serious u doonayso. Liverpool arrinka ku aadan warar unbaa iska sheegaya mooyaane inuu ninkan sii joogo Premier League u bandhigeen uu iyagu ku biro, laakiin warka runtiisa waxa weeyaan dhabta ah in ninkan Napoli ay si serious u doonayso. Marka Napoli way iska aragtay ciyaartooyga kan Premier League ka ciyaara, way ku moodmoodaan Lukaku iyo Tomine iyo meesha. Haddana De Bruyne baa loo wadaa baa le runtii oo Lukaku baana lagu jiidinaya maadaama isku Belgium ay yihiin. Xilli Liverpool la sheegay iyaguna Jeremy Frimpong inuu yahay ninka qarku saaran in booska Arnold ay ku bedelan doonaan. FIFA waxa weeyaan waxay ku dhawaaqday koox Club Leon la leeyahay runtii inay u diideen inay World Cup, Club World Cup ka ciyaaraan, maadaama kooxdaas iyo koox kaloo laisku leeyahay ay koobka kasoo wada qayb gali rabeen la ogaaday. Marka laba koox oo laisku leeyahay hal koob kuma wada qayb gali karaan. Taas ayaa keentay runtii in la yidhaahdo Los Angeles iyo Club America kii soo baxa hal ciyaar ay ciyaarayaan ayaa booska kooxda lagu bedelaya. War asxaabtahay, nabadgelyo.